Muuqaalkan wuxuu micnaha la socdaa qeybta kale ee haddaytan soo geliyay. Maamadan waxay haatan inoo sharaxaysaa qaabkii ay uga fiicnaatay cudurka HIV AIDS-ka ee islamarkaana ku dhacay ee ninkii guursatay uu ku riday. Waa kanay muuqaalkeeda, isla daawanay qaybta labaad.
Nuux Taani iyo abaanduulahan imarkaa asluubtu, jananka asluubtu halkaa abaanduulu ka ahaan jiray. Isagaan u tago, waxaan idhi, maadaama dalkii aan kusoo noqday, fakad celin ii samee. Ina shaqadii markii hore waan ka tegay ahayd, caskari ka tegay ahayd. Ineer wuxuu hayaaba liiskaygii, wuu iga sii jeestay. Naagtan waa zero positive, inay qalka soo gelin buu yidhi xerada.
Xanuun bay qabtaa, ayaana soo gelin.
Inay soo gelin. Imika ciidanka qaranka haddaad tagtiin oo tiraahdii Ilhaan Calan Kore maad garanaysiin, gabadh Ciisaa ya, way wada garanayaan gebi. Ha, war gabadhaas xanuunkii baa laga helay haydo, shaqada waa laga eriyey. Sidoo shaqa joojina igu sameeyey, ilaa imika bilaa shaqaan ahay.
Way markaa lagaa joojiyey kadib, tallaabay nooceed qaadadu?
Wallahi tallaabadii anigu xadhig Ilaahay maa haystaayo. Waxaan ku yidhi in kitaabkii unbaan xambaarsanahay, ma garatay? Kitaabka uman kolna subaxdii akhriyaa, kolna casarkii aan akhriyaa. In shanta waqti iyo 12-ka sunnana waan tukadaa, duxadana waan tukadaa, wadriga waan tukadaa. Qof waxaan ahay soom.
Goormaad ogaatay inaad xanuunkii gebi ahaan baad ka bogsatay?
Waxaa xanuunka caafimaadkii hore ii sheegtay in isbitaalka guud ee ciidamada, isbitaalka guud ee Hargeysa, inanta fadhida Degan iyo Raxmo Mooy mid la yidhaahdo buuran ayaa ii sheegtay inaan ahay negative. Dhowr dhiig bay iga qaado na waan lahaan jiraan ku yidhi weliba.
Taariikhdu goormeed markaa?
Ya, 18-kii.
2018-kii.
2018-kii ayaan u tegay Raxma iyo ina kaloo casoo la shaqaysa. Dhowr dhiig bay iga qaadeen markaas. Dhowr dhiig markay iga qaadeen, negative baan kusoo baxay.
Way marka markii xanuunka lagaala ugu horeysay waxaad 2014-kii, 2018-kii adigoo Hargeysa jooga kadibna waxaad ogaatay in xanuunkii gebi
aan qabin bahaa. Kabacdi shiki baa iga galay. Waxaan ku yidhi, horta waan farxay. Waxaan u tegay guddiga xumaan reebidda iyo wanaag faridda ee Gacan Libaax ayaan u tegay. Guddiga xumaan reebidda iyo wanaag fariddaan ku yidhi, war hee, dhegeysta, waxaa tihiin dadka xumaanta ka reebaayey, wanaaggana dadka faraayay. Anna in yaroo wanaagaan hayaa. Hooyo shalay zero positive hayda baan ahaa, maantana negative noqotay. Warqadii waa kan, waxay gabadha igu dhifatay inay negative ahay. Warqadii waxaan u geeyey guddiga. Waxaan markaa guddoomiye ka ahaa, maxaa ahayde, Faysal, ku Faysal oran jiray, Faysal Yare ayaa guddoomiye ka ahaa. Markaa waxaa ii soo gudbiyey Faysalna Bare nin la odhan jiray oo rugta haysta, maad aragtay, xalkan waa Gacan Libaax, ma ogtahay? Adigu wuxuu haystaa idaacadda rug ay ku leeyihiin, maad aragtay, xumareebidii iyo wanaag faridu. Bare ii soo gudbiyey, Bare xaggani keenay xalkan dowladda hoose. Waa kuwa ku dhahay guddiga xumareebidii iyo wanaag faridu. Odayadoo dhan way kaxeeyeen, dhakhtarkiiba ii geeyeen. Eeg, waan soo wada kaxeeyey, TV-gu ay ka wada daawanayaan. Horeyna anigu waan u sheegay dacwadahayga. Waxay ii geeyeen dumarkii dhiigga iga qaaday shalay ee warqadda i siiyey. Markaasay inantii igu tiri, Allah inaan hee, waxaad wadataa rag culculuse dee, odayaal wada wadaado dee, wada khamiisyo siitadii. Markaasaan ku yidhi, haa, waxaan ahay shalay zero positive, maantana negative baad igu tiraahdeen. Markaa waan ku farxay dacwadan kitaabku Ilaahay tusay iyo dee xaqiiqadii oo dhan inay dawataan ogahay maaha. Markaasi waxaan idhi, kitaabkay dawadiisu ku jirtaa, kitaabkaanu ku bogsaday. Odayana waxaan doonayaa inaan kala caddeeyo shalay inaan negative imaka ahay, inaan haddana geeyo xeradii oon taliskii guud Nuux Taani aan u tagno oo Nuux Taani warbixinta shalay inaan ahaa qof xanuunsanayso, xanuunkaasi qabta, inuu sheego. Ma garatay? Iyagii markay u tegeen ay gabadhii ku yidhahdaan, anagu inatan de xanuun horena kuma ogeyn, oo sababtoo de igumay ogeyn oo aniga dawanaymaysiino, zero positive-na iyagu igama helin. Ma garatay? Dee iminkana waa negative inantani. Markaasaan ku yidhi, hawshan way noo dhammaatay. Beri hadduu Alla yidhaahdo guddiga xumareebidii wanaag faridda waxaan tegaynaa taliskii guud ee shaqada laygaga eri.
Marka waxaad doonaysaa inay markhaati ku noqdaan iyagu?
Markhaati u noqdaan oon kitaabka sidaan imanka iniga nigu soo dhigayaan usoo bandhigo ayaan markaa doonaya. Ma garatay? Odayadii janankii bay ka baqeen, waa dad janankii ka wada baqaaya. Dadka wariyaashu ilaa BBC du meel kastay galaan, moogtahay, ay waraystaan. Kabacdi waxaan idhi, bal dibkan dambe usoo hubsay, soo baadho. Etoobiyaan tego, waan iska baadho. Waxaan tegay Jabuuti baan tegayoo ilaa Addis Ababa Goraambasaan tegay, dhakhtarka weyne Goraambasa.
Intaas waxay kuu sheegeen inaad xanuunkaa qabin?
Negative inaan ahay. Oo xitaa warqad yar bay soo siiyeen, way iga luntay warqad yar. De qof iska dayaran waxaan ahay kolba meel ka guuraysa, ma ogtahay hooy. Markaas imika waraaqahan waa dib bay cusub yihiin oo waxaan iska soo qaaday sanadkan, waan iska soo wada qaaday dabayaaqadiisa iyo maxaa hayday adu dabayaaqadiisi labadan ba iska soo qaaday. Waa ka ii soo saxeexay Qusulka u fadhiyay Jabuuti imika dee waa ka xafiiskii lasoo laabay, ma ogtahay? Wuu joogaana imika, isagaa dhiigga ii diray ya isagaana maxaan ku yidhi, maxaa hayde, igu yidhi intaasoo meelood waa inaad shaabad kaga soo dhifatid. Markaa waxaan shaabad kaga soo dhiftay, markaan dhiiggiis ka soo qaaday, shaabadii hore waxaa igu dhiftay dhakhtarka. Weliba tagis laygama qaadin, maashiin waa saas u wareegaya, waa de Jabuutina waa international, ma ogtahay, baritaankaygu. Markaas wuxuu igu yidhi haddana waxaad u tagtaa préfet-ga u tag buu yidhi, maxaa hayday, kasoo saxeex préfet-gii Jabuuti baan kasoo saxeexay, waa maayirka markaa préfet. Haddana waxaad kasoo saxeexdaa buu yidhi wasiirka maxaa hayday dibadda, ministre d'affaires étrangères. Kii baan u tegay, waan kasoo saxeexay, waa nin wada hayaa gebi.
Intaas wax markaa waxaan saxeexayan meenaad xanuun qabin baa meelaha caddaynayaan?
Waxay caddaynayeen inay inantaasi waxba qabinba. Kabacdi shaabadan u dambaysay Somalilandna waxay igu soo dhiftay xafiiskeeni markuu xalkaa joogay, iyagaa ina i diray. Haa, waa kuwan ku qoran Somaliland, Djibouti.
Haddaynu ku noqono xanuunka saad uga bogsatay, adigu markii xanuunka lagaa helay ma dawooyin baad isticmaashay?
Weliga xabad kaniina ma qaadan.
Maxaad samaysay dad ku dawooday baad leedahay?
Qur-aankii akhriskiisii baa iga meedhay. Kitaabkii qur-aankan akhriyayey ya ayaa iga meedhay. Markaad akhriyeysid qur-aankii baratid, waa macaansanaysaa, waa macaansanaysaa, jirkaagii safaynayaa. Hadday cancer tahay, hadday HIV tahay, ya waxa lagu bogsanayo waa akhriska.
Way intaa xanuunka aada la nooladii kadib, wax dhibaatooyina marka laga tago inaad shaqadaadii u galaaftay ama shaqadii lagaaga eriyey, dhibaatooyin kale oo aada la kulantay miyay jiraan? Hadday xagga familiga noqoto ama qoyska, wax dhibaatooyin kale oo aad tirsanaysa intaa xanuunka kadib aad ka dawooday kadib, xataa dadki ay ku qanci waayeen, miyay jiraan?
Haa, waxaan ku yidhi Ilaahaynba waxa siiya, bini aadan waxa siiya ma jirto. Waxaan ku noolahay inuu Ilaahay igu yidhi anaa ku arsaaqa ayaan aaminsanahay, ma garat? Wuxuu isiiyaan ku qanacsanahay. Caano baqayna maan cabbaa, eeg, biyo sonkorna maan laaqdaa, sababtoo ah Ilaahay uu noloshiiba ii bedelay, eeg.
Hooyadan runtii qisadeeda waa qiso cajiib ah, in lagu cimri qaatana ay qurux badan tahay. Cudurkii dilaaga ahaa ee HIV AIDS-ka ayaa ku dhacay, Ilaah baa ka caafimaadiyey. Saasoo ay tahay weligeed maysan isticmaalin kaniinka loo isticmaalo. Xarigga Rabbi subxaana wa tacaala way qabsatay, qura akhriskii way badisay, cibaadaday badisay, kadibna iyadoo kaniin qaadanin ayay ka biskootay. Dadka maanta xanuunkaas la dhiban, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Dadka maanta xanuunsanna, cuduraha kala duwan qaba, sariiraha saarana, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Hooyadaana caafimaad ayaa u rajeynayaa iyo cimri dheer, cibaado wanaagsan. Maanta wadada ugu wanaagsaneyd ayay haysataa. Qisadan sababta usoo qaatay waxa weeyaan, ama muuqaalka hooyadan oo inta badan idiin fasaxay, ogaada horta haddii xariga ama Rabbi subxaana wa tacala ilaaqaad la yeesho inaad iilinaynin. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal wixii kulmayna, anigu Masaya, saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.